Shuruudihii deyn cafiska oo dhan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suuro gelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay, oo uu ugu horeeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada dowlad goboleedyada, golaha wasiirada dowladda federaalka, shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyey canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dowladda federaalka oo Soomaaliya, taasoo qayb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go'aankan farxadda leh ee noo soo hoyday. Waxaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo waddamada aan saaxiibbada nahay oo si hagar la'aan ah noogala shaqeeyey sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka ah. Intii lagu guda jiray geeddi socodka deyn cafiska, waxaa la sameeyey isbeddello badan oo la xidhiira hannaanka dhaqaalaha dalka. Tusaale ahaan, dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dowladdani ay shaqada bilowday 248 milyan. Hadda waxa uu marayaa 470 milyan, iyadoo go'aanka maantay la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 21 hay'adood oo dawli ah iyo toddoba shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacabi ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya. Miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida, waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin. Mararka qaarna dowladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah, sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan, waxay noqon jirtay deyn. Maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dowladda, deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha keliya ah marka aan dalka nimid. Sida aad la socotaan, 3dii sano ee dowladdan xukunka haysay, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray. Sidoo kale dowladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36da bilood oo ay shaqada haysay. Waxaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad casri ah, taasoo kor u qaaday wada shaqaynta hay'adaha maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isla markaana qayb weyn ka qaatay sidii loo xakamayn lahaa musuqmaasuqa. Waxaa kale oo inoo suurto gashay in la meel mariyo 10 sharci oo lafdhabar u ah dib u habaynta hannaanka dhaqaalaha dalka, qaybna ka ahaa shuruudaha deyn cafiska, kuwaasoo ay ka mid yihiin sharciga dakhliga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga iibka qaranka, sharciga istatistikada, sharciga shirkadaha, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa iyaduna horumar aad u ballaaran laga sameeyey dib habaynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa la sameeyey diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration, taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray, waxaana la suurtogeliyey in shilin walba ama dollar walba oo soo gala khasnadda bangiga dhexe lagu shubo akoon uu leeyahay qof shaqaale ah ama qof ciidana ama adeeg la bixiyey oo soo maray shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyadoo dhani ay aqoonsatay, taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo. Deyn cafiska go'aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin? Kow, dalkeennu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeyo Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Islaamka iyo dhammaan hay-adaha horumarinta ee dowladaha dunida. Waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba, oo heli doona maalgashi caalami ah. Haddii aad joogto Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Jowhar ama Kismaayo ama Dhuusamareeb, dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato, waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa. Waxaa naga caawinaysaa dibudhiska dalka, sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada, isbitaallada, jidadka, lagu abuuro shaqo. Waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyaddan malaayiintaah ayaa insha Allah waxay gaari doontaa balaayiin. Waxaa bilaaban doonaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu nagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay. Waxaa isbedelay laga bilaabo saacaddan wejigii lagu yaqaanay dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray. Sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaalla. Guushani waxay tilmaamaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka soo bixi karaan shuruud kasta haddii ay go'aansadaan inay gacmaha isqabsadaan. Haddaba guushan ma lahan qof gaara ama dowladda keligeed ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama baarlamaan ama dowlad goboleedyo. Guushani waa guul weyn oo ah guushii ugu weyneed oo la gaaray 30kii sano lasoo dhaafay. Waa guul u dhiganta inaan mar labaad dib u xorownay. Waa guul noo keentay xorriyad ah inaan dal walba dib ula macaamili doono oo lagu gudbi doono meelihii iyo hay-adihii naloo soo mari jiray. Sidaas daraaddeed ayay waajib ku tahay qof walboo Soomaaliyeed inuu qayb ka ahaado inaanan gadaal u naqan oo laga shaqeeyo sidii guushani ay ummadda Soomaaliyeed u xajisan lahaayeen. Si taasi haddaba u dhacdo, waxaa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku salaysan aqoon kana madax bannaan qabyaalad iyo musuq maasuq. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Farxin Muraad, waxaan ka tirsanaa Dalsan TV. Ra-iisul wasaare, waxay tahay su-aasha ku weydiinaya: ma degan yahay qorshaha ah xilliga kama dambaysta ah ee ay dhammaanayso deyn cafinta? Mase jirtaa in dowladdu ay qorshaysay in dowladda aysan qaadanin deymo kale?
Maantay waxaa la gaaray go'aan ah in deyntii ay nagu lahaayeen Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa in la baabiiyey oo aan waxba nala ku lahayn. Waxaa kaloo la gaaray waddamada ku midoobay Paris Club inay iyaguna aqbaleen Soomaaliya in deynta laga cafiyo, laakiin shaqo ay ka dhiman tahay. Macnaheedu waxay tahay 31-ka bishan ama bisha soo socota bilowgeeda waxaa shiri doona waddamada ku midoobay waxa la isugu yidhaahdo Paris Club, annaguna aan qayb ka noqon doono, kuwaasoo go'aamin doona iyaguna qayb ka mida inta la cafiyey. Inta hartay macnaheedu waxay tahay waa in la soo buuxiyaa shuruudo haray, laakiin farxaddu waxay tahay caqabad walba oo ummadda Soomaaliyeed hor taagneed oo ahayd in iyaga toos loo aamino, oo ahayd in waxay xuquuqda u lahaayeen la siiyo, oo ahayd in loo haysto dal aan maamulkiisa dhaqaale ama nidaamkiisa dhaqaale la aamini karin, ma go'aankaas isaga ah oo la gaaray maanta ayaa soo afjaray. Waxaa soo haray sideebaa looga sii shaqaynayaa? Sidaan idiin sheegay, waxaa la soo maray safar dheer, aada u culus, shuruudo badan oo ay khasab ahayd in la fuliyo si dalku uu u sii ahaado dal hore u socda. Waa in hufnaanta, isla xisaabtanka iyo dibhabaynta dhaqaalaha ay sii socoto.
Ra-iisul wasaare, maasanta. Magacaygu waa Faadimo Cabdiqaadir, TV-ga Shabeelle ka socda. Soomaaliya sidaan wada ognahay 30 sano iyo ka badan burbur kusoo jirtay. Hadda dalku marka laga soo tago marxaladda uu ku jiro 100% sidii la rabaa, laakiin ka dowlad ahaan dadaalka aad wadaan marka laga soo tago.
Soomaaliya waxaad caddaysay in deynta laga cafiyey. Ma laga yaabaa deynta hadda la cafiyey mar dambe in dib loo galo hadda?
Maamulka dalka ayaa mar walba laga rabaa in dalka loo maamulo si jiilkan jiilka ka dambeeya ay ugu noolaadaan nolol ka fiican kan jiilkan ay haystaan. Kuweenna madaxda ah hadda waxaa laga rabaa go'aanka aan gaarno inaanu dhibaato u keenin kuwa mustaqbalka. Go'aan walba oo dalka loo gaarayo marka waa inuu ku salaysnaadaa inuu wax ka bedelayo nolosha dadka Soomaaliyeed, wiilashii gabdhaha hadda jooga oo dhallinyarada ah iyo kuwa caawa iyo berri dhalanaya. Annaga waxay nagu qaadatay waqti iyo xoog inaan gelinno inaan soo gaarno meesha maanta aan joogno. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay dhib ku tahay inay fahmaan, laakiin idinkoo garanaya xaaladda lagu shaqaynayo in dadka dalka Soomaaliyeed maanta uu halkan soo gaaro waa guul qof walboo Soomaaliyeed u soo hoyatay, qof walboo Soomaaliyeedna ay khasab ku tahay inay ilaashato.
Magacayga waa Maxamed Cali Weheliye, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Mudan Ra-iisul Wasaare, dadka Soomaaliyeed arrintan way ku jahwareersan yihiin. Ma inoo kala qeexi kartaa farqiga u dhexeeya deyn cafinta iyo deyn khafiifinta? Maxayse tahay Soomaaliya guusha ay maanta gaartay?
Haa, horta waxaan rabaa inaan idiin sheegno shalay meeshii aan joognay iyo caawa meeshii aan joognay. Shalay waxaan joognay inaanan xiriir furan oo wax nala ku aamini karo aanan la lahayn Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika. Shalay waxaan joognay inaan nahay waddan nidaamka maaliyadda ka dhacsan. Maanta waxaan joognaa waddan Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika aanay wax shilin oo deyna ku lahayn, oo aan annaga iyo waddamada deriska iyo waddamada dunida u siman nahay. Labo, maanta waxaan joognaa inaan nahay waddankii ugu dambeeyey oo loo oggolaaday deynta in laga cafiyo. Macnaheedu waxay tahay albaab walba maantuu noo furmay, fursadna waan leenahay shilin walba oo nala ku leeyahay ama dollar walba nala ku leeyahay in nala ka tirtiro. Macnaha waxay tahay albaab walba waa lagu furay, inta kuu hartana adigu shaqayso. Wejigaas waxa uu yahay Soomaaliya cusub oo fursad cusub leh. Soomaaliyadaas cusubna ma aha dadka magaalada Muqdisho jooga, waa qof walboo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa jooga. Cidda rabtaa inay 500 milyan gashato Hargeysa ama Burco berritay tegi kartaa, waayo caymisyadii hortaagnaa waa laga qaaday tallaabadii hortaallay. Cidda rabtay inay bilyan gashato Garoowe ama Kismaayo ama Dhuusamareeb wax hortaagan ma leh, sababtoo ah caymisyadii dunida oo waagii hore diidanaa waa laga hor wareejiyey. Macnaheedu waxa ay tahay Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya warqadda ay u qorto Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo hay-ad walbo horumarineed iyo waxaa isku mid ah dal walba oo kale warqadaha ay qoraan. Weliba shuruudaha qaabka aan uga soo baxnay iyo hufnaanta aan uga soo baxnay sarraynteeda awgeed, fursadda maanta aan haysanno ayaa ka badan fursadaha dowladaha dariska. Dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii waddan walba oo dariskeenna ah billions of dollars lagu leeyahay, mid walba oo dariskeenna, annaguna maanta aan taagannahay inaan nadiif wax walba ka noqonno, waxa khayraad dalkan yaallana aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed indhafurnaantooda iyo kartidooda iyo aqoonta ganacsiga ay u leeyihiin aad ogtihiin, waxaa la rabaa in Soomaaliya ay u jeedo iftiinkan isaga ah. 3 sano ka hor dad badan dhibay ku ahayd inay aaminaan maanta inaan meeshan soo gaarayno. 10 sano kadib qof walboo Soomaaliyeed waxaa la rabaa qalbigiisa inuu gelin karo in Soomaaliya ay noqon karto waddanka ugu horumarsan qaaradda Afrika.
Magacaygu waa Zaynab Xaali, waxaa ka socda TV-ga Soomaali Cable. Hay-adda lacagta adduunka iyo hay-adda lacagta iyo Bangiga Adduunka waxa ay sheegeen in ay Soomaaliya buuxisay shuruudaha deyn cafinta.
Maxaa hortaagan in deyntaasi cafinta laga saamaxo Soomaaliya?
Hay-adda lacagta adduunka deyntay Soomaaliya ku lahayd maantay ka cafisay. Bangiga adduunkuna maantuu ka cafiyey, Bangiga Horumarinta Afrikana maantuu ka cafiyey. Waxaa la rabaa in la fahmo, haddii aad taha dowladda Norway ay lacag kugu leedahay ama dowladda Talyaaniga, siday haddaba noogu lahaayeen ama noogu leeyihiin, intaa u tagtid ma kaa cafin karaan lacagtaas, waayo nidaam ay ku midoobeen ayaa jira oo ah Paris Club la yidhaahdo. Nidaamkaas waxa uu leeyahay, si aan kaala hadalno inaan deynta kaa cafinno, waa in marka hore aad soo buuxisaa shuruudaha hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunku ay kaa rabaan. Kadib aan kula fariisanaynaa, aan kaa cafinaynaa. Laakiin si hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay kuu aqbalaan, waa in waddamadii deynta kugu lahaay ay iyaga la soo aqbalaan. Macnaheedu waxay tahay waa la buuxiyey shuruudihii deyn cafiska, inta dhimanna waa qoraal iyo gorgortan iyo shuruudahada in la soo buuxiyo. Hadafku waxa uu yahay marka in la fahmo albaabadii Soomaaliya ka xirnaa maantay u furmeen.
Ra'iisul wasaare, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir, telefishinka RTN ka socda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii hanaanka dhaqaale ee dalka uu hagaagay, islamarkaana ay sahashay in Soomaaliya ay buuxisay shuruudaha deyn cafinta, maxaa diiday inaad qaadataan shaqaale dowladeed, maadaama ay jiraan kumanaan dhalinyaro oo wax ku bartay gudaha dalka?
Aadaa u mahadsan tahay. Fiiri, markii aan hadlayo waxaan sheegay shuruudaha maanta aan soo buuxinay. Tan ugu horeysa waxay ahayd dalku inuu leeyahay miisaaniyad fadhiya. Macnaheedu waxay tahay waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxaya waa inay isleeyihiin, waa inaadan deyn gelin. Nidaamkii ahaa in dad la iska qori karo adoon dhaqaale u hayn ama hebel iga meelee, waa annaga albaabada ka soo xirnay si aan xanuun u marno, maantana aan soo gaarno. Markii dhaqaalaha hadda ay noo furmaan oo la bilaabi doono mustaqbalka in dalku uu fursad u helo inuu jida dhiso, isbitaallo dhiso, iskuullo dhiso, adeega caafimaad bixiyo, waxbarasho bixiyo, waxaa khasab noqonaysa in dad la shaqaalaysiiyo. Meeshii aan u soo soconnay haddaan taagannahay. Doodda maanta aan qabnaa marka waxay tahay, meesha hadda aan taagannahana sideen u ilaashannaa, meel ka wanaagsanna sideen u tagnaa, annagoo u danaynayna dadkeenna, siinaynana fursadaha ay leeyihiin.
Magacayga waa Farxiye Maxamuud Yuusuf, waxaan ka socdaa TV Somali News. Su-aasha mudan ra'iisul wasaare aan ku weydiinaya ayaa waxa ay tahay, bulshada inta badan way ku jahwareersan yihiin deyn cafinta, oo markii dalalka laga hadlaayo waxay bulshada inta badan isla dhexmarayaan in dalalkan ay u socdaan khayraadka dalka, hadduu shidaal ahaa lahaa iyo waxyaabo kaleeto. Su-aashaas taagan ee bulshada ka dhex guuxaysa, maxaad uga jawaabi lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan madaxdooda. Qof walba oo dalkan madax ka ah isagaa loo dhaariyey oo kitaab gacanta u geliyey. Khayraadka waddanka qof ajnabiya intuu yimaado ma qaadan karo haddii aan la saxiixin, cidi u saxiixin. Waa ogtihiin sida dalkan aan u nimid, si heshiis loo galo waxaan soo rognay nidaam ah in haddii shirkad ajnabiya ay rabto dalkan ama dal ajnabiya inuu heshiis la galo dalkeenna, ay soo maraan waaxda sharciga wasaaradda arrimaha dibadda, ay yimaadaan garyaqaanka guud, laga helo ogolaasho golaha wasiirada inta aan la saxiixin ka hor, loo yimaado ra'iisul wasaaraha inta aan la saxiixin ka hor, golaha wasiiradoo dhan ay aqbalaan, kadib loo ogolaado in la saxiixo. Intaas heshiiska aan soo marin waa heshiis baal marsan shuruucda dalka. Intaas waxaan u samaynay in qofi aanu ku khaldamin in khayraadka dalka ama heshiis si fudud loo saxiixi karo. Haddii dadka Soomaaliyeed marka sida aad su-aasha u dhigtay ay ka welwelsan yihiin deyn cafiskan iyo makhayraadkeenna isku xiran, maya. Deyn cafiskan shuruudo safar dheer oo sahaydiisu yar tahay oo xanuun badan oo shuruudo badan ku xiran yihiin loo soo maray ayaa maantay halkanna soo gaarsiiyey. Faa'iidada aan guranaynana waxaa dhalisay shaqadaas iyo dadaalkaas ay ka soo shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, shacabka Soomaaliyeed oo dulqaatay, madaxda dowlad goboleedyada, madaxda dowladda federaalka, labada aqal ee baarlamaanka, cid walba.
Excellency, on behalf of English media, we want to know what is the success that you have registered today? And the second question is, Challenges that you encountered along that
As I've said earlier, this is the single most achievement that the Somali people and government of Somalia have made for the past 30 years. This is also the second liberation of our nation after the first, which was the independence of this nation. Today, we re-engage with international financial institutions as equal as any other nation. There is no Somalia with bad credit as it used to be. There's no Somalia with bad reputation as it used to be. We have the same access to the international financial institutions that our neighbors have or the rest of the world has. We open doors of untold opportunities that can bring peace and prosperity to this country, which means our business community have access to resources, which means we